Xidhnow Badda Cas.
Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa ka hadlay weerar xalay lagu qaaday mid ka mid a hoyga uu ku leeyahay magaalada Boorama. Inkasta uu weerarkaasi aanay wax khasaare ah uu ka dhalanin, ayaa haddana waxay dableydaasi hubaysani ay ku fureen aqalka rasaas, waxaana islamarkiiba ka jawaabay weerarkaas qaar ka mid a ciidanka amniga oo iyagu ku sugnaa hoyga maayarka Boorama. Kulan warbaahineed uu saaka qabtay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi ayaa waxa uu sheegay inuu wakhtiga weerarka lagu soo qaaday uu ka maqnaa gurigiisa, balse maayarka ayaa arrintaasi weerarka ku sifeeyey mid ka dhashay muranka dhulka oo muddooyinkii uu dambeeyey dhexdhexaadin ay ka wadeen, islamarkaana dhulka danta guuda ay qacanta dowladda dib celinayeen. Maayarka degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo dhacdadaasi ka warbixinaya ayaa waxa uu tilmaamay.
Cabaaro meelaha labadii oo wax dhiman bay ahayd. Anigu marka gurigan ka maqnaa, xaafadayda kalean joogay guriga. Markaa markay xabaddu saa u dhacday baa la soo garaacay, booliskuna way tegeen. Waxa markaa marka hore dhagxaan baa ayaa lagu tuuray. Kadib markay cidi soo bixi weyday, askartuna ay joogeen labada guriba, markaa rasaas la bilaabay. Markaa rasaastu waxaa guriga hurdada gabadha iyo carruurtu ay hurdeen ayaa lagaga bilaabay. Markaa dhinacyada qofna labana xagga hore ee askartu joogaan ayaa xabadda ka soo rideen si u marin habaabiyaan. Laakiin waxa weeye arrintaas waxay noqotay mid runtii askartu ay iska caabiyeen, wax dhibaatiina may dhicin runtii. Laakiin waxaan u arkaa cid caqli xuma u keentay xabadda noocaasi inay dhacdo, ee xabaddii la doontay carruurtii. Qofku hadduu wax doonayo ama wax diidan yahay, dee hadhcad baa la bareeraaye, ma yahayn, waa doqonnimo baan u arkaa. Arrintanna kolley waa arrin baadhisteeda aan ku jirno. Guudna dee maxaad u malayn iyo nin dhul laga qaaday? Dhulna lagama qaadine, dhulkii danta guud ahaa ee caadaysteen wey. Marka waxa weeye howlaha unbay salka ku haysaa, tuhunno badanna waa qabnaa runtii. Laakiin waxa weeye ka hor dhici maayo, marka baadhistaasi ay dhammaato un baanu sheegi karaynaa wuxuuna soo baxayaa. Waa ogeedeenoo berdhoweed gubitaan baa magaala ka dhammaan waayey, culimmadu masaajida ka kaceen, way habaareen, habaarkii waxbuu iftiimiyey, qaarna waa dhiman yihiin weli. Tanna tiibay salka ku haysaa runtii. Waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan inay tanna u qashifanto insha Allah. Hadduu xaqoo qofkaasi xabadda ku ridayna, Ilaahay xaaladiisa ha asturo, haddaan ba idiin sheegayaa. Hadduu xaqdarre ku ridayna, qashifaaddii hore oo kalunbay daba raaci doontaa. Kastoo horumarku au yimaado dan guud oo weli hadda ka hor dhegihiina inaad ku maqashay kuma maqalin, dhul dan guud oo sidan oo kale looga howlgalay miyay jirtaa? Waa maya, soo maaha? Taasaa markaa keenaysa in ay cadaawaddu badato. Markaa cadaawadduna laakiin maaha mid beersanaala, waxa weeye kursigaa wata runtii.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.